Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda ku xidhan channelka Jubba TV, meel kastoo aad joogtaan, waa xogo kooban oo aanu ku eegi doonno waa kuma ninka gacanta ku go'day qarax la sheegay inuu ka dhacay Wajaale, kaasi oo baraha bulshada aad looga hadalhayey. Maalintii Jimcihii ee bisha Abril 26-keedii gelinkii dambe waxaa magaalo ganacsiyeedka Somaliland ka dhacay qarax ka dhashay aalad lagu sheegay macdan oo la furfurayey, oo sida dadka qaarkii ay sheegayaan ganacsi ahaan loo isticmaalayey, halka dadka qaarkiina ay sheegayaan in nimankaasi ay ku howlanaayeen aalado ay ugu talagaleen inay ku waxyeeleeyaan bulshada Somaliland, balse iyagu ku waxyeeloobay midaasi, taasi oo sababtay dhaawacyo inay ka soo gaadhaan qaarkood. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay laba nin oo mid ka mid ahi ahaa shaqsigii isagu furfurayey oo dhaawac ka soo gaadhay, isagoo ay gacantu ka go'day, halka lugtana ay dhaawac ka soo gaadhay, kaasi oo sida dadku ay baraha bulshada ku faafiyeen magaciisa lagu sheegay Xasan Cali Yuusuf Xasan. Ninkaasi oo ahaa qof waayeela ayaa isagoo lagu daaweynayay cisbitaalka guuda Hargeysa waxaa laga soo qaaday sawir, kaasi oo lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaasina ay bulshadu si weyn uga hadlayso, iyadoo lagu eedaynayo in uu qayb ka ahaa kooxo iyagu maleegayey falal lid ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku caanamaashay Somaliland, sidaasi darteedna sirmaqabe Allow sahane isagii uu ku waxyeeloobay. Haddaba inkastoo aynaan ka hor dhici karin baadhitaanada hay'adaha ammaanku ay wadaan oo aan weli war rasmi ah laga soo saarin, ayaa haddaba waxaanu dul istaagi doonaa xogaha kala duwan ee aanu ka helayno baraha bulshada iyo siyaabaha ay bulshada u falaqaynayso. Bal haddaba aynu dul istaagno xogaha kooban ee aanu ka helayno cidda uu yahay ninkani Xasan Cali Yuusuf Xasan. Waa kuma ninka gacantu ay ku go'day qaraxaasi? Xogtani tibaaxaysa taariikh nololeedka shakhsiga dhaawacu ka soo gaadhay qaraxaasi walxaha ka dhashay ee ka dhacay magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Magaciisa oo dhammaystiran waa Xasan Cali Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Xasan Carab. Waxa uu ahaa nin ganacsado ah oo ku noolaan jiray dalka Kuweyt, sannadihii dambena usoo guuray Muqdisho oo ah halka uu dhalasho ahaan ka soo jeedo. Xasan Carab aabihii Cali Yuusuf Xasan oo ahaa xildhibaan hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina mar waxa uu isku sharaxay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Sanadkii 1986-kii ayaa Xasan Carab uu ka soo guuray dalka Kuweyt oo uu ku noolaan jiray. Sannadahan dambe Xasan Carab waxa uu ahaa ganacsado ka shaqaysta macdanta, sida ay sheegayaan xogahani lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoo ay xusid mudan tahay ilaa hadda inaan la garanaynin sababta Xasan Carab keentay Tog Wajaale iyo Somaliland, walow faallooyinka dadka qaarkii ay sheegayaan in uu Xasan Carab u yimiday ganacsi. Lamana garan karo xaqiiqada dhabta ee imaatinka Xasan Carab uu u yimiday Somaliland, gaar ahaan magaalo ganacsiyeedka Somaliland. Ilaa iyo haddana waxaa bulshadu ka wada war sugaysaa baadhitaanada ciidamada nabadgelyadu ay wadaan ee ku taxalluqa ama la xidhiidha xogta rasmiga ah ee ka dambaysa amuurtani iyo weliba ujeedooyinka laga lahaa walxahani qarxay iyo waxay ahaayeenba iyo ujeedka saxda ah ee laga lahaa midani walxahani keenay qaraxa ee sababay in uu Xasan Carab ku waayo gacantiisii, halka lugna ay dhaawac ka soo gaadhay. Waxaa kaloo iyagana naga xusuusina islamarkaasina xusid mudan in amuurtani loo xidhay, islamarkaasina ciidamada nabadgelyadu ay gacanta ku hayaan nin lagu sheegay inuu ahaa dilaal iyo weliba haweenaydii iska lahayd iyadu guriga uu ka dhacay falkani. Asxaabta qiimaha badan, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa xog kooban oo aanu baraha bulshada ka soo ururinay. Inta aynu ku kulmi doonno wixii warbixino iyo xogo kale kasoo kordha, waxaad kala socon doontaan YouTube channelkeenna Juba TV.